بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey agoonta maalkeeda sida la yeelaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala agoonta ha la jarribow dha Ilaahay intaysan qaan gaarin, oo diinkooda iyo tasarufka maalkooda ay ku tasarufayaan ha lagu jarribo. Haddii waxaa weeye ay qaan gaaraanne oo waxaa weeye Ilaahay ay markaasi ka qaan gaarayaan ayaa waxaa la yeelayaa tajribadaas weeye. Haddii aad ka tagtiinowdha Ilaahay rushdi oo silaaxudiin walmaal laga helo, maalkooda u dhiibow dha Ilaahay, hana ka cuninow dha Ilaahay idinkoo markaasi xadgudbaayo ee idinkoo ka degdegaayo inay weynaadaan oo hadhow idinku dhegaan. Qofka faqiirka ahow dha Ilaahay iyo qofka qaniga, ninka faqiir ee qaniga ha ka dhowrsadow dha Ilaahay maalka agoonta. Ninka faqiirkaana wuxuu dhahay Ilaahay si macruufa waxa ugaga cuno. Haddii aad maaragtay u dhiibaysiin maalkoodow dha Ilaahay, markhaati u yeelow dha Ilaahay, si waxa weeye khilaaf iyo markaas isqabsi meesha loogaga baabi'iyo, taasoo amru irshaad eeday. Alla ayaa maaragtay addoomankiisa inuu xisaabo ku kaafiyow dha Ilaahay, oo camalkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xisaabayo. Aayaddaynu meeshaasi gelayno waxay soo degtay baa layidhi waxyaabo jaahiliyadu ay ku sugnaa jireen carabtii horeo jaahiliga aheeday oo aheyd baa layidhi inaan haweenka iyo carruurta yaryarkaa aan dhaxal la siin jirin. Jaahiliyadu waxaa layidhi carruurta yaryarkaa iyo haweenka dhaxal ma sii jirin baa layidhi. Marka aayaddan haddii aynu maaragtay sabab nusuulkeeda wax ka sheegno, waxaa la sheegay baa layidhi nin la yidhaahdo Aws ibnu Saabit ayaa dhintay baa layidhi. Kolka wuxuu ka tegaa layidhi haweentiisa oo la dhihi jiray Umu Xaka la dhihi jiray, iyo saddex gabdhoodou ka tegaa layidhi. Wuxuu u sameeyaa layidhi laba wasi ayuu u sameeyaa layidhi, oo nin la dhihi jiray Suweyd, ninna Carfajata la dhihi jiray, oo waxa weeye isaga ilmo adeer ay ahaayeen. Labadaas nin marka waxaa layidhi maalkii dhammaantiisay qaateen baa layidhi. Ninkii ilmo adeertooda ahay uu ka tegey ayay qaateen baa layidhi. Waana waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimiday bilowgeedii. Haweentii markaasay nabiga u timiday calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jira Umuxaka, haweenti la dhihi jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u timiday. Markaasay waxay dhahdaa layidhi maata Aws ibnu Saabit wa taraka halaasa banaatin wa ana imra'at walam yakun cindii ma unfiquhu calayhinaysa wa taraka maalan xasanan faakhadahu Suweyd wa Carfajata walam yucdiyaanii walaa banaatii shay-a. Haweentaasi nabiga calayhi salaatu salaam way ku soo dacwootay, waxayna tiri ninka la yidhaha Aws ibnu Saabit waa dhintay tiri, wuxuuna ka tegey saddex gabdhood ayuu ka tegey, aniguna haweentiisi baan ahay, ee wax aan gabdhahan ku nafaqeena ma haayo. Waxaana uu ka tegey ninkaasu maal wanaagsan ayuu ka tegey, hase yeeshee waxaa ka qaatay tiri ninka la yidhaha Suweyd iyo ninka yidhaha Carfajata la yidhaahdo, oo reer labadii nimoo wasiyaasha ahay Oo ilma adeerkiisa ahay. Waxbana ima siin anigay tiri, gabdhahana waxba maysan siin. Nabigu calayhi salaatusalaam labadi nimuu u yeeraa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen owlaadoodu laa yarkabna farasa la yidhaahde, ilmaha naagtaanu ay leedahay oo gabdhaha faras ma fuulaaya bay yidhaah. Waxa weeye nin martiyare waxa weeye maaragtay ma xambaari karaan. Oo macnaha masalanba haddii maanta la yimaado ciday wuxu tari karaan lama arko, cadowna ma cabsi gelinaayeenoo haween weeye, saasay yidhaahdeen. Marka wax oo wax la siiyo maahna qiimo kuwa fadhiyaan. Carabtu waxa weeye naagaha xuquuqdooda way ku xadgudbiri jireen jaahiligii, laakiin islaamka ayaa xuquuqda haweenta soo celiyey. Aayaddaana markay soo degtaa layidhi, waxaana markaas ilaahay uu caddaynayaa irsigu waxa weeye inuusan khaas ku ahaynin ragga baaliqiintaa weeye, ayaa aayaddan lagu caddaynaya, ilaahay uu ku caddeeyey. Aayaddan marka waxaa weeye aayadaha oo maaragtay miiraaska ka mid maahan, laakiin waxay caddaynaysaa dhaxalku waxa weeye ragga qaangaarkaa inuusan ku koobnayn. Rasuulka calayhi salaatusalaam tarikadii ninkaas uu lahay ayuu joojiyey ilaa ay ka soo degta aayaddan noo soo dhow oo yuusiikumullahu weeye. Yuusii markay soo degtay halkaas ayaa ugu tegi doonaa fahmigay iska leeyihiine. Zawjadii nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu siiyey sumun ayuu siiyey. Gabdhihii maaragtay nabigu wuxuu siiyey suluseyn, saddexdii gabdhoodna suluseyn ayuu siiyey. Labadii nin oo maaragtay ninka ilma adeerkiisaahayna wixii markaasi baaqiga naqday ayuu siiyaa layidhi. Oo sumunkii iyo maaragtay suluseynkii labadii saddexdii gabdhood ay qaateen wixii ka baaqihay ayaa la siiyey, oo maalku sidaasaa lagu dhaxlay baa layidhi. Arrintaasuna meeshaasay ku suushay. Arrintiiba hadda marka Ilaahay subxaana watacaala nooga warramaya, Alla wuxuu yidhi lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay, lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, dheef weeye. Mimaa kii ayaa nasiib ugaga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Waalidka oo dhintay iyo qaraabada dhimatay wixii waxaa weeye ay ka tagaan ayay nasiibku leeyihiin raggu ayuu dha Ilaahay, hadday owlaad yihiin iyo hadday qaraabo yihiinba weye. Lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Walilnisaa'i haweenkana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Mimaa kii xaggiisa ayaa nasiib uga sugnaaday qalla yaraada oo minhu maalkaas ka mida oo amase kasura badnaado. Maalkaas hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba waxa weeye dhaxalay ku leeyihiin. Nasiiban nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, nasiibkaasoo mafruudan oo la gooyey oo waxa weeye ayaga loo sallimaayo ayay iska leeyihiin buu dha Ilaahay. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey rag iyo haweenba inay dhaxal ay iska leeyihiin oy wax dhaxlaayaan. Haddana waxaa weeye raggu hadday qaangaar yihiin iyo haddaysan qaangaar ahayna isku mid tahay, oo sidii jaahiliyada ay yeeli jireen carabta inaysa arrintu ahayn. Haweenkana sidaasoo kalentood hadday qaangaar yihiin iyo haddaysan qaangaar ahayn isku mid weeye. Marka aayaddan markay soo degtay hadda waxaa weeye wixii ay lahaayeen oo nasiibkoodii waxaa maaragtay ka waramaysa aayadda soo socota. Aayaddaasna sooma degin markaas. Kolka nabiga calayhi salaatusalaam tarikadii waa joojiyey oo tarikadii waxaa laga dhigay mawquufo ayaa laga dhigay. Markii yuusii ay soo degtay ayaa markaasaa xukunkii ay lahaayeen sidii wax loogu dhexlisiinaya halkaasaa laga helay. Oo zawjadu waxaa weeye ahlu sumunay noqotay, gabdhihiina markii saddex ay gaarayaan isnayni iyo fasaacidanba waxaa weeye ahlu sulusaanay noqonayaan, sulusaanay qaateen. Wixii kaleentoodna qaraabadii kalay aadeeno waxa weeye labadinimoo maalku marka hore qaadatay ayaa wixii baaqi noqdaa markaasaa nabigu siiyey calayhi salaatusalaam. Marka sidaasaa kuwaas dhaxalkooda uu ku dhammaaday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, haddana Ilaahay wuxuu yidhi mimaa kii qalla yaraado oo minhu maalkaas kamida oo amase kasura badnaada. Maalka wixii yar iyo wixii badanba nasiibay ku leeyihiin. Maxaa yeela maalkan waxa weeye marka ugu horraysa sida hadda markaasi madbiga minhaajkuba uu dhigaayo, yubda'u min tarikati mayiti Mu'anatu tajhiizihi uma tuqlaa duyuunuhu uma tunafadu wasaayaahu. Kabacdiyaa markaas la dhaxlaya. Oo hadda waxaa weeye meydka tarikadiisa waxaa laga bilaabayaa marka ugu horeysa mu'anatu tajhiizka waxaa la yidhaha, godkiisi iyo karfantiisi iyo waxaa weeye wixii soo raaca ayaa laga bixinayaa weye. Markaas kabacdi deynkii ayaa la gudayaa, deynkii lagu lahay ayaa la gudaya oo tarikadiisaa laga bixinaya. Kabacdi markaasi wasiyadii ayaa la fulinayaa oo sulusa daw dardaarmay wasiyadaas ayaa la fulinayaa. Markii saddexdaas laga soo gudbo kabacdi ayaa dhaxal loo imaanaya. Laakiin maalkii haddii waxaa weeye deynkii ama mu'anu tajhiiska haddoo istiqraaqiyo wax markaasi waxa weeye deyn loo soo yaallada oo in deynni qaraabadiisa ka bixisa iyo taas mooyaane wax tarikada laga baxaayo male. Haddii waxa weeye intaas la bixiyo deynkiyaa ku xiga, deynkaa la bixinaya. Deynka markii wixii oo dhan baabiyene wax wasiyaahoo markaasi la bixi karaayo malaha. Haddii deynkii wax ka soo haraan kabacdi ayaa markaa wasiyadii la bixinaya, kabacdiyaa dhaxal loo soo jeesa haddii wax soo haraan. Laakiin intaas haddii tarikada ay ku dhammaato wax la dhaxlaayo meesha maba yaalinba wey. Intaasuna saasay u kala horreeyaanoo marka hore waa in mu'aanu tajhiiska laga bixiyaa tarikada qofku iska leeyahay, waa in kabacdi deynka laga gudaa, kabacdi waa in wasiyadii laga bixiyaa, kabacdi ayaa la dhaxli karaya. Haddaan intaas la samayno waxba markaasi lama soo aadi karaayo tarikada weye. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala nasiib ayaa Ilaahay subxaanahu ayaa u sugnaaday qoladaas oo mafruud ahoo markaasi la gooyey, maqduuc weeye markaasoo qof walba loo sallimaayo. Intaas waxaa weeye inay wax iska leeyihiin faral weye, waa wax markaasi go-an. Waidaa waktigii xalala alqismata qaybta ay soo xaaliraanow Ilaahay dhaxalka meeshaan wax lagu dhaxlaayo ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba, dad qaraabo ah oo ayagu aan wax dhexlaynin oo aan waxa weeye xoolahan waxba aan ku lahaynin laakiin qaraabo ah, iyo walyataama agoontiyow dha Ilaahay, iyo walmasaakiinu masaakiinti farzuquuhum ka arsuqow dha Ilaahay minhu maalkaas la dhaxlaayow dha Ilaahay shay ugaga arsuqa qabla alqismati wey intaan la qaybin ka hor waxa laga siiya dadkaas. Waquuluu u dhaha ayuu dha Ilaahay lahum ayaga qawlan qowl u dhaha, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ugaga warramayaa haddii meeshaas xoolaha lagu dhaxlaayo dad qaraabaahu ay soo xaadiraan oon ayagu waxa weeye dhaxal aan lahaynin. Macnaha waxaa laga wadaa meydku markuu dhinto isla markaasina uu ka taga dad dhaxlaayo iyo dadaan dhexlaynin, dhammaantoodna waxaa weeye qismatulmiiraaska ay isugu yimaadaan. Shaaricu wuxuu dalbayaa in qofkaan wax dhexlaynin wax la siiyo, masaakiinta meesha timid wax la siiyo, agoonta wax la siiyo qabla alqisma weeye intay xoolaha isku jaraan. Waxaana loo yeelayaa khaadirkooda ayaa la kabayaa. Waxaana arrintaas ku ijtihaada ayaa layidhi dadka waxa weeye tarikadan qaybinaayo, masalanba qofku waxa la xalsiinaayo oo wuxuu uu ijtihaadayaa bixasabi qilatilmaal wa kasrati weeye, maalkan intuu yar yahay iyo intuu badan yahay intii ka bixi karta ayuu markaasuu fiirinayaa weye, ee hadda in go-an ma aha weye. Waxaase khilaaf uu ka yimid baa layidhi aayaddaanu ma mansuuqa ayaa layidhi. Waxa weeye aayaddaanu waa mansuuq baa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen aayaddaanu mansuuq maaha. Waxaa kaloo laysku khilaafay amarkaanaa layidhi ma waajibaa mase waa amrunadbi baa layidhi. Waxaa la yidhi haddii macnaha aayaddu aysan mansuuq ahayn waa amrunadbi baa layidhi. Labadaasaa markaasaa khilaaf ka jira. Kolka hadda waxaa weeye culummada markaasi fuqahada aayaddan markaasi waxay u kala qaadeen dhowr arrimood. Hadda haddii waxaa la yidhi dadkan wax dhaxlaayo waarisiintaahu dad mudlaqa tasarruf ahoo dad qaangaaray hadday yihiin, waxaa la yidhi dadkaan meesha soo xaadiray oo waxa weeye qaraabada ah inay macnaha qablalqisma ay wax ka siiyaan oo waxa laga siiyo yidhaahdiin waa u bannaantaa layidhi. Laakiin dadkii hadday yihiin dad ay ku jiraan mudlaqa tasarruf aan ahayn, dad hayru mudlaqa tasarruf hadday ku jiraan, dad aan waxa weeye carruuraa ku jirta masalan, carruuraa ku jirta oon qaangaar ahayn, wax laga sii kara ma laha. Maxaa yeele inankoodu markaasi muctabar ma noqonaayo.
Ama waxaaba la yidhi aayaddaanu waxa weeye wakti horay saas aheede waa mansuuq. Haddii la yidhahdo mansuuq ma ahane, waxaa la leeyahay amarkaanu waa amru nadbi baa leeyahay, laakiin waxaa la fiirinayaa dadkan meesha xoolahan dhaxlaaya inay yihiin dad mudlaqa tasarufa iyo dad kayru mudlaqa tasaruf inay yihiin. Hadday dad mudlaqa tasaruf ay yihiin saan waa lagu wadi karaahoo qabla alqisma dadkan meesha soo xaadiray oo waxa weeye qaraabada aan wax dhexlayna iyo agoonta iyo masaakiinta waxbaa laga sii karaa si xoogaa khaadirkooda loo qabo. Waa markii dadkaanu yihiin dad oo mudlaqa tasaruf iyo wax dhexlaaya. Laakiin waxaan khilaaf ku jirin haddii dadkaanu aysan ahaynin mudlaqa tasaruf aysan ahayna ama dadaan mudlaqa tasaruf ahayn iyo dad kale isugu jiraan, hal qof hadduu ku jiro oo markaasi oo sabiyo oo markaasi mudlaqa tasaruf aan ahayn, waxa weeye wax laga bixi kara ma jirto, taasay noqonaysaa iyada. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waidaa waktigii xadara alqismata qaybta ay soo xaadiraan ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba howdha ilaahay oo miman laa yaris weeye oo dadaan wax dhexlayn ah, iyo walyataamaa agoontiowdha ilaahay iyo walmasaakiinu masaakiinti farsuquuhum ka arsuqa minhu maalkaasow dha ilaahay shay ha laga siiyo. Waa qabla alqismaa layidhi. Ilaa hadda xoolihii haddii la dhaxlo qof walba wixiisa asaa yeelanayo, taas hadda waxaa weeye dadkan maha soo xaadiray iyo qeyrkoodaba qofku markuu wixiisa yeesho oo mudlaqa tasaruf iyo wixiisa saw rabay bixin karaa. Ee hadda markaan waa qabla alqismaa layidhi, xukunkuna waa sida hadda aan soo sheegayno. Waquuluu dhahowdha ilaahay dadkiinaan ooriyada lahum kuwaasu dhahowdha ilaahay haddii warasadu waxaa weeye dad yaryar ay yihiin dadka wax dhexlaaya, qowlan qowl u dhaha qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan. Masalan ba waxaa weeye in loo cudur daaraa weeye oo la yidhaahdo annagu maalkan iskama yihin, carruur agooma ayaa iskale in la yidhaahdo. Jalaalaynku hadda waxaa uu leeyahay qiila inahu mansuukhun wa qiila laa, waa mansuukh, qolana waa mayay tiri, laakiin dadka ayaa iska fuudaystay. Marka amarkaan waa amru nadbi waxaa qaba Ibnu Cabaas ayaa qaba. Ibnu Cabaas riwaayadkiisa maaragtay saasaa mar lagu wariyaan, laakiin sida Ibnu Cabaas qabo asaga waxa weye waa waajib uu leeyahay. Culummada kaleo saxaabada iyo ragga kaleo aimadaana waxay qabaanoo badan inuu amru nadbi uu yahay, laakiin casi kastoo la yidhaahdaba sida hadda aan soo sheegayna ayaa wax loo kala qaadaya. Walyaksha aladiina wdha ilaahay kuwa ha cabsadaano low goor tarakuu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur licaafan oo taag daran khaafu u cabsa lahay calayhim korkooda u cabsa lahay. Falyattaqullaaha allaha ka cabsadaanow dha ilaahay kuwaas, walyaquuluu hana ugu qowlaano meyidka qowlan qowl qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Dadka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la hadlaayaa owliyada ah oo markii waxaa weeye dadka kalentooda oo dhimanaayo markii meydku uu ku soo xaadiro inay markaasi masalanba ayagana ay hadal wanaagsan u yidhaahdaan, owlaadoodana waxaa weeye ay dhaqaaleeyaan baa la doonayaa. Marka alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala walyaksha aladiina kuwa ha cabsadaano, liyakhaf cala alyataama weeye. Walyaksha aladiina kuwa ha cabsadaanow dha ilaahay low goor tarakuu ayagu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda bacda mowtin weeye duriyatan carruur ay uga tegi lahaayeen licaafan oo taag daran owlaad markaasi yaryaroo agooma weeye khaafu u cabsa lahay calayhim korkooda oo owlaadooda liic uga cabsa lahay. Falyattaqullaha allaha ka cabsadaanow dha ilaahay. Agoonta markaasi waxa weeye dadka kale ay ka tageen ilaahay ha ugaga baqaano oo agoontaas ha ula yimaadiino waxay jecel yihiin in ayaga carruurtooda lagu sameeyo bacda mowdkooda. Carruurta masalanba waxaa weeye agoonta ah oo dadkaasi ay ka tageen si wanaag ah ha ula yimaadiino weeye, sidii ayagu ay jeclaa lahaayeen in waxaa weeye carruurtooda waxa weeye loo dhaqaaleeyo bacda mowdkooda. Oo waxaa la rabaa saad ilmahaaga ugu nixi laheeday bacda mowdkaaga inaad ilmaha kaloo agoontaa adigu naxdaa la doonayaa. Falyattaqullaha allaha ka cabsadaanow dha ilaahay fii amrilyataama weye. Walyaquuluu ha ugu qowlaano meyidkaasne, meyidkaada waxa weeye qofku intuusan dhimanin weeye. Walyaquuluu ha ugu qowlaanow dha ilaahay Qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Masalanba waxaa weeye inay amraan qofkaan dhimanaayo inuu sadaqaysto biduuni sulusi weeye, maalka suluskiisa wax ka yar weeye. Baaqigana waxaa weeye warasada ugaga tago weeye, ayagoo ceyrana markaasi ilmihiisa uusan ka tegin, sida markaasi bacdul axaadiis ku soo aroortay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waliyaquuluuha ugu qowlaana meyidka qowlan qowl ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab howdha Ilaahay. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaayow dha Ilaahay amwaalal yataama agoonta maalkeeda cunaaya dulman dulmi ku cunaayow dha Ilaahay, oo waxa weeye si kayru xaqa ku cunaaya. Innamaa in kaleeta maahine ya'kuluuna kuwaas way cunayaan fii buduunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naara ayay cunayaan. Wasayaslowna waxayna geli doonaanow dha Ilaahay subxaana watacaala saciira naarta saciiro la yidhaah ayay geli doonaan. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay umuurul aytaam iyo amwaashoodii markii laga soo warramay, ayaa halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramayaa agoontaas maalkeeda qofkii xaqdarra ku cuna in markaasi waciid adag oo u sugnaaday ayaa Ilaahay ka warramaya. Marka waxaa weeye aayaddaani waxay ku soo degtaa layidhi nin oo maaragtay ka mid ahay niman la yidhaha Bani Qasaan ayay aayaddaani kusoo degtaa, waa tacaam xukunkeedu weeye. Ninkaas waxaa layidhi walaalkiisaa dhintay baa layidhi. Walaalkiis markuu dhintay wuxuu ka tegaa layidhi canug yatiima ayuu ka tegaa layidhi. Marka waxaa weeye canugii maalkiisa ayuu cunay baa layidhi, oo isagoo canuga adeero ah ayuu maalkiisa ka cunay baa layidhi. Macnuhuna waxaa weeyaa layidhi maalka agoonta waxa weeye hatalfina ayaa loola jeedaa. Hadda tacbiirkan agniga laga cabiray waxa weeye markaasi waa iska majaasaa layidhi, ee waxaa loola jeedaa salaf in lagu sameeyo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda dulman dulmi ku cunawdha Ilaahay. Dulmantaan macnaha waxaa iska muxtamalahaa layidhi in mafcuulu liajli ay noqoto, ey liajli dulmi weeye, dulmi daraadiisa kuwa ay cunaayo weye. Waxay kaloo ixtimaashahaa layidhi in macnaha la xaaleeyo ya'kuladaas laga xaaleeyo xaala kownil agli la yidhaahdo dulman la yidhaahdo. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda cunaaya dulman dulmi ku cunayo dha Ilaahi subxaana watacaala. Inamaa in kaleeta maayne ya'kuluuna way cunayaan fii buduunihim calooshooda muggeeday cunaan Ilaahay. Fii buduunihimta waxaa weye fii mil'i buduunihim weeye, calooshooda muggeedaa loola jeedaa, naaran oo naarahay cunaayaan weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala inamaa ya'kuluun way jumladan waxaa weeye khabaru ina aluulaa weeye. Agligan hadda waxaa looga cabiraa majaas ahaan weeye, biictibaari maa ya-uulu ilayhi weeye, ama macnuhu waxaa weye ya'kuluuna bisababi naar weeye, naar sababkeeda ayay cunaayaan. Oo cunidan markaasi bikayri xaqa waxay keenaysaa naar inay sabab ugu noqoto. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay ya'kuluuna waxay cunayaan fii buduunihim ow dha Ilaahay fii mil'i buduunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naar ah. Oo waxaas ay cunaayaan waxa weeye calooshooday naaray ku shubanayaan caloosha. Hadda waxaa weeye calooshooda muggeeda waxa loo yidhi naarta yaa maalinta qiyaamo calooshooda buuxin doonta weye. Marka hadda waxa weeye waciid adag ayaa maalka agoonka ku soo arooray. Waxaa loo baahan yahay in laga dhowrsado, maxaa yeele hadda waxaa la yidhi in dulman ayuu dha Ilaahay. Hadda wixii markaasi dulmi aanan ahaynin tii hadda aayadihii hadda aynu soo maraynay oo Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay oo kayfiyada maalka agoonka qofna uu oga dhowrsanayo, ninkii qaniya ha ka dhowrsado layidhi, ninkii faqiirna falyakul bilmacruufi, wixii noocaas oo kaleahay waxa weeye waaba Ilaahay waa nooga soo warramay. Laakiin waxaa loo jeedaa si dulmi ah oo bikayri sharci ah qofkii ku cuna ayaa waciidkan adagaa ku dhacayaa layidhi. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala innamaa ya'kuluuna way cunayaan fii buduunihim fii mil'i buduunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naar ah, calooshooda ay naar ka buuxsanayaan buu dha Ilaahay. Wasayaslowna waxayna geli doonaan mustaqbalkow dha Ilaahay saciira naarta saciira la yidhaahdo.
Naar oo shadiida ah oy ku gubanayaan ayay geli doonaan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka hadda waciid adag ayaa ku soo arooraa layidhi. Alxaasil waxaa layidhi, waxaa la leeyahay qofkaan waxaa weeye waxaan hadduu sameeyo hadduusan ka tawbo keenin naar saciiraa ayuu gelayaa layidhi. Naar saciiraa ayuu gelayaa. Maxaa yeele waxaa la weriyey maaragtay qofka maalka yatiimka cuna maalinta qiyaamo waa lasoo bixinahaa layidhi. Yubcasu yowma alqiyaamati waddukhaanu yakhruju min qabrihi. Maalinta qiyaamaha lasoo bixinayaa asagoo qiiq ou qabrigiisa ka baxaayo, wa min famihi afkiisana uu ka baxaayo, wa anfihi sankiisa uu ka baxaayo, wa udunayhi labadiisa dhagood uu ka baxaayo, wa caynayhi labadiisa indhood uu ka baxaayo. Intaas waxaa weeye qiiq isagoo uu ka baxaayo ayaa maalinta qiyaamaha maxsharka la keenahaa layidhi. Fayacrifu nnaasu dadku waxay garanayaan annahu kaana ya'kulu maala alyatiim fi dunya. Qofkaan waxaa weeye inuu maalka yatiimka adduunyada uu ku cuni jiray oo xaqdarro uu ku cuni jiray ayaa cid walboo maxsharka qiyaamada joogta ayay u garanaysaa. Marka waxa weeye waciid adag ayaa ku soo arooray. Maxaa yeele agoontu markay yaryar yihiin waa dadaan markaasi tasarruf aan lahayn, waana dad iska ducafo ah. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisane oo dhanba xaqooda in la iska ilaaliyaa la doonayaa. Laakiin macnaha agoontu waa markaa sii ziyaado. Maxaa yeele ayaga hadda waxaa sidaas loogu siyaadinaayo ayagu awood iyo tasarruf midna ma laha. Qofku waxooda cunaayo xaqdarro ku cunaayo iskama celi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintaahu inay maaragtay ka dhowrsadaan oo iska ilaaliyaan wixii xaqdarro ah oo Ilaahay addoomankiisa gaar ahaan kuwaas maaragtay aytaamtaa waxooda in markaasi la iska ilaaliyo, si waxaa weeye waciidkaas adag markaasi la iskaga ilaaliyo, oon hadhow maalinta qiyaamo aan markaasi khatar lagu gelin oo aan markaas sidaa lagu sifoobin ayaa la doonayaa. Haddana hadda sida Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala dulman ayaa la yidhi. Dulman marka waxaa laga ixtiraasayaa marka waxaa weeye si oo xaqa, sida xaqaana waxa weeye Ilaahay horuu noogu soo bayaaniyo aayadihii hore ayaynu ku soo marnay. Marka waxaa la ogaanayaa wixii markaasi dulmi ah in waciidkan adag uu keenaayo. Qofku marka waxaa la yidhi hadduu xallisho oo bannaysto wax Ilaahay xarimoo la bannaystoo dhanba haddii waxay keenayaan kufrigay keenayaan. Wax Ilaahay xarimay qofku markuu xalaalaysto waa ku gaaloobayaa. Maxaa yeele shaaric oo aan alle ahayn buu noqonayaa oo wax jidaynaya ayuu noqonayaa. Haddii waxa weeye isagoon markaasi xallilan ou cuno oy markaasi macsi ay ka noqotone haddii uusan ka tawbo keenin waxa weeye taxtalmashii uu ku jiraa oo khatar inuu ku galo ayaa dhici karaysa. Haddii uu ka tawbo keenana oo wixii saas uu ku sameeyey uu celiyo waxa weeye oo xuquuqda uu iska celiyo markaas iyadana waxa weeye fa khayrun ay noqonaysaa. Oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu yow dhah nabiga calayhi salaatusalaam. Qofkii maaragtay tawbo keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo noqday kaman laa demba lahu. Wey mar hadday xuquuqunaas yihiinne hadda waxa weeye insha Allahu tacaala meelo kale aan ku sheegi doonaa qur-aankee waxa weeye in wixii la celiyey noqonaysaa. Raddulmadaalim ayaa la doonayaa, wixii la dulmiyey in la iska celiyo ayay noqonaysaa oo dadkii iska lahay loo celiyo ayay noqonaysaa. Ee si kaleentood waxaa weeye ma ahanoo xuquuqullaahi ma ahan, Ilaahay xuquuqdiisa isaga wuxuu celin mar habiye Ilaahay isaga maaragtay loo soo noqdo ayay arrintu noqonaysaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeenu intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.